Aragtaan ciidamada SSC Gooja Cadde ayay hadda qabsadeen oo kasii dhaqaaqeen, saasay u dilaameynayaan. Tan hada maanta waa disay, waa disay. Ilaahay mahadis. Meydkooda halka yaalla waa taa siyaasiyiinta xarikada ka soo hadli jiray. Waa kuwa.
Ha, ninkii wax qabtayow ama lacag bixiyayow ama dhintayow ama wiilkiisu dhintayow ama walaalkii dhintayow, meeshaad joogtay waad gaadhay. Halkaa aan ku hayno talada baahidda inooga daaya, buuqa inooga daaya, laabgaraaca inooga daaya, kaadidii adaan u soo cabbay inooga daaya, maamul iyo isku tashi iyo isku filaansho arrinta inoogu daaya. Waxaan u mahad celinaynaa Boqor Khadar Cali Jaamac. Miyaa horta lagugu haystaa ku hadalaada iyo reer Adha Caddeeye? Waa mahadsan tihiin inaad gogoshan isugu kaaya keenteen. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaa wax weyne runtii intan inay tala kala qaadato, dardaaran kala qaadato baa wax aad iyo aad u weyne. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dardaarankaanu reer Adha Caddeeye oo idinku daraynaa waxa weeye, waa wax dantiinnuna ku jirto, danteennuna ku jirto dhammaanteed. Waa inaa midowdaan oo u midowdaan dantiinna oo nabad ku noolaataan oo Adha Caddeeye ku dadaashaan inay magaalo weyn noqoto oo dadku idinla soo dego oo albaabada aad furtaan oo magaaladu laba xaafadoona aanay noqonin oo dhinacaa iyo dhinacaaba wada dhisataan, dadka kalena idinla soo dego. Sidaasaa idiin fiicana, ma yeelaysaan? Ninkii sidaa idinka xumaynaya ma iska qabanaysaan? Idinka saasaan idinkula talinaynaa. Innaguna guud ahaan dardaaranka waa layna siiyey, waana garanaynaa waxa danteennu ku jirto. Waxa weeye maamul baynu leenahay. Horta maamulka waxaa laga rabaa qof kastoo maamulkaa ka shaqeeya, dadkaa uu mas'uulka u yahay, ama madaxweyne ha noqdo ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo, dadka uu mas'uulka u yahay gurigiisa markuu tago inuu xisaabtamo oo isweydiiyo meeshay ka yimaadeen iyo dhibaatada ku xeeran inuu isweydiiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu isweydiiyo maanta awooduu inuu u leeyahay dhibka ay ka soo baxeen inaanay ku noqon. Qof kasta oo dadkaa xilu hayaa inuu isaga jeebkiisa iyo gacantiisa ay ku jirto inuu ogaadaa laga rabaa. Waxaa la rabaa inuu Ilaahay kaga cabsado marka ugu horraysa. Haddaanu awoodu lahayn, haddaanu ka bixi karaynin, haddaanu dadkaa u ilaalin karaynin, haddaanu cadowga ka celin karaynin, shaqada inuu iskaga tago baan anugu kula dardaarmaya. Sababtu waxa weeye dadkaas qofka maanta mas'uuliyad u haya ee mas'uuliyadda ka dayaca, hadday intay dhulka kaga dhacdo ka jabto, waxa weeye adduunkana liibaani maayo, aakhirana liibaani maayo, oo waa la hubaa. Sababtu waxa weeye waxay joogaan maanta meel casiisa oo wanaagsan, waxoodaa in loo ilaaliyay rabaan, in la iska ilaaliyay rabaan, in Alla lagaga cabsaday rabaan, in la samata bixiyey rabaan. Qoladaa waxaan kula dardaarmayaa, war walaalayaalow, shaqadaa gacanta, mas'uuliyaddaa gacanta laydiin geliyey, bannaanka markaynu joognay waxaa qof waliba lahaa fursad dadkan aan wax ugu qabto haddaan heli lahaa waxbaan qaban lahaa. Maanta waxaan idiin sheegayaa, waxaa la hadal hayaa oo la xusaa taariikho badan. Daraawiish baynu hadal haynaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan keligii buu ahaa. Guusha la qabtayna keligii ma qaban, malaayiin qof ayaa la qabtay, malaayiin qof. Sababta lagu hadalayaa waxa weeye inuu hoggaamiye ahaa.
Hogaamiyaheenna maanta arrintaa hadduu ku guulaysto oo ina samata bixiyo, dadka la shaqeeyana gaar baa loo hadalhaynaya, isagana gaar baa loo hadalhaynaya, ku-xigeenkiisaa lamida, baarlamaankaa lamida. Weliba waxaan idiin sheegayaa 25-ka xubnood ee baarlamaanka aynu doorannay, 45-ka markii laga hadlayay waxaa la yidhi dadka madaxda ah ee la dooran doono ha ka soo baxeen bulshada oo dhan. 3 maalmood ama ka badan baa laga doodayey. Waxaa la eediya mahadba iyagu ha qaadeen, eediya mahad ama 33-kii oo kale ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeen. Horta sababta loo yidhi gudaha ka soo baxeen waxay ahayd meeshaa wixii ka soo baxa iyadoo laga filayo guul ha qaadeen. Waxaanu leenahay maanta waxaa marti loo yahay oo cadowga inay naga celiyaan marti aanu nahay, oo inayna mideeyaan marti uga nahay, oo inayna khilaafka naga ilaaliyaan marti uga nahay, oo aanu ka abhinaynaa oo ugu ducaynaynaa oo iska garab taagaynaa 45-kaa la doortay. Dadweynaha waxaa laga rabaa in addeecitaan lala yimaado. Isgarab orod baan arkaa, gaadhi baa laysku haystaa baan arkaa, dad wax sheeganayo le waxbaan qabtay baa la arkaa. Horta dad kale waxbaanu qabanayow, ama dalka joog ama dibadda joogow, ama dhallinyaro ahow ama waayeel ahayow, maxaad wax u qabanaysay? Bal su-aashaa isweydii. Ma in lagugu ammaanaad u qabanaysay? Ma inaad ku faantaad u qabanaysay? Mise dadkaaga iyo dalkaaga inaad ku badbaadisaad u qabanaysay? Yaa ka jawaabaya? Haddii ay tahay in lagugu ammaano inaad u qabanaysay, haddii ay tahay inaad ku faantay inaad u qabanaysay, dee xaq baad u leedahay. Haddaad laakiin u qabanaysay dalkaaga iyo dadkaagu inuu ku badbaado, dalkaagii iyo dadkaagii waa badbaaday, cadowgiina waa ka baxay. Maantana wuxuu u baahan yahay xubin waliba meesha loo magacaabo inay ka taliso. Saasaa dadkaagu u baahan yahay. War sidaa ma yeellaa? Ha ninkii wax qabtayow ama lacag bixiyayow ama dhintayow ama wiilkiisu dhintayow ama walaalkii dhintayow, meeshaad u joogtay waad gaadhay. Halkaa aan ku hayno talada baahidda inooga daaya, buuqa inooga daaya, laabgaraaca inooga daaya, kaadidii adaan u soo cabbay inooga daaya, maamul iyo isku tashi iyo isku filaansho arrinta inoogu daaya. Wixii ina soo cadow inoo anaan iska difaacno oo hal aanu midowno, wixii ina nabadgeliyana aan nabadgelino. Aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum.